Nambarka lixaad, raggii way iga tageen, micnaha waa iska kay dhaafeen, mar walba ilama hadlaan. Ragga qaar ayaa ka hela gabdhaha xijaaban, laakiin waxaan idiin sheegayaa markii ugu horeysay ee sawirkayga aan faafiyey, aan ku faafiyey social mediaha aniga oo xijaaban, dadkay soo follow gareeyay waxay u badnaayeen ragga. Waxaan ahay qof aan jecleen xijaabka inuu gashto. Weligeyna ma filaynin xijaabka inaan gashan doono, laakiin maxaa keenay? Marka ugu horeysa waxaan jeclahay dadku inay arkaan aniga inaan ahay muslimad oo aan aaminsanahay Allah. Waxay ii tahay sharaf weyn inaan ka mid noqdo xubin ka mida diintan aadka u weyn. Waana waxa ugu horeeya ay arki doonaan dadka markaan xijaabanahay inaan ahay muslimad wanaagsan oo dhowrsoon. Sidoo kale markaan joogo goobaha caamada ah ee muslimiinta, waxaan jeclahay muslimiinta inaan kala kulmo marxabayn iyo salaan aad u wanaagsan. Qofka iga cusub haddana waxaan wada bilaabaynaa wada sheekaysi aad u dheer. Waa arrin aad u wanaagsan. Ugu dambeyntii, xijaabku xitaa ma aha rugni ka mid ah arkaanta Islaamka. Laakiin marka hore waa inaad dhammaystirtaa shanta arkaan ee Islaamka, kadibna waxaad bilaabi doontaa inaad xijaabato, waayo waad wanaagsanaan doontaa. Naftaadana hala barbardhigin dadka kale naftooda.
Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay gabadhan aad ujeedaan, taas oo inoo sheegaysa arrimaha ku keena iyada inay qaadato xijaabka. Weliba waxay sheegaysaa marnaba weligeed kuma aysan fakerin inay xiran doonto xijaabka, waayo waxay ahayd shakhsi aad uga fog inuu xirto xijaabka ama jirkeeda ay daboosho. Laakiin ugu dambeyn waxay leedahay faa'iidooyin badan oo naftayda ah iyo faa'iidooyin dhanka diinta ayaan ka helay xijaabka. Haddaba waxaan doonaynaa qodobo ka mid ah qodobada ku keenay inay qaadato xijaabka inaynu ka hadalno. Marka ugu horeysa waxay leedahay faa'iidooyinka aan ka helay xijaabka waxaa ka mid ah markii ugu horeydayba waxaan yaqiinsaday muslimnimadayda, oo qof walba markuu i arko wuxuu ii arkayaa inaan ahay gabar muslimada. Waxaa muuqanaysa muslimnimadayda, taas oo ka turjumaysa in muslimiintu ay leeyihiin astaan dadkoona ay ku gartaan. Haddii gabdhaha muslimaadka ay xijaabtaan, dadka aan muslimka ahayn ama xitaa dadka muslimiinta waxay garan karaan qofkan ama gabadhaani inay tahay muslimad maadaama ay xijaaban tahay. Waxay leedahay waa marka labaadee waxaan ka faa'iiday in dadka muslimiinta markii aan kula kulmo waddooyinka ama goobaha bulshada ay joogaan, waxaan arkaa inay ixtiraamayaan, inay ii muujinayaan qadarin aad u weyn maadaama aan xijaabanahay. Sidoo kale markay i salaamayaan ama ila sheekaysanayaan, waxay ii salaamaan salaan sharafeed, salaan ay ku dheehan tahay xushmad iyo wanaajin iyo sidoo kale sharaf aad u sarreysa. Markii ay damcaanna inay ila sheekaystaan ama ay aniga ila falgalaan, waxay ila falgalaan qaab aad u sharaf badan oo aad u wanaagsan. Sidoo kale qodobada ay gabadhaani sheegtay waxaa ka mid ah anigu waxa aan jeclaan jiray inaan tintayda xiiro. Waxaan jeclaan jiray inaan arko anigoo tintaydu ay xiiran tahay, laakiin waxaan arrintaas kaga faa'iidaystay xijaabka gudihiisa. Waayo markii aan xijaabanahay dadka bannaanka jooga ma garan karayaan tinta inay ii xiiran tahay iyo in kale. Sidaas awgeeda arrintaas waan tijaabiyey, waan soo ogaaday waxa ay tahay tinta in la xiirto. Hadda kadibna ma xiiran doono, ayay leedahay. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan oo ay gabadhaani ka warrantay waxaa ka mid ah waxay sheegtay markay xijaabatay raggii inay isaga tageen. Waxay sheegaysaa raggu way qashqashaad badan yihiin, saad ogtihiin, sidoo kalena waa ay dhib badan yihiin. Kuma sii jirto markii gabadhaani ay qaawan tahay. Gabadhu haddii aysan asturnayn ama aysan xirnayn dhar jirkeeda asturaya, waxaad arki karaysaa in wiilasha cabtoyda, ciyaala suuqa ee bila adabiinta ee wuxuushta ahi in ay waddooyinka u galaan oo ay dhibaan gabadhaasi. Laakiin waxay leedahay markii aan xijaabtay raggii way iska kay dhaafeen, markii laga reebo ragga doonaya inay aniga si caadiya ila sheekaystaan, kuwaas oo ka hela gabdhaha xijaaban. Waxayna leedahay sidoo kale markii muuqaalkayga aan ku faafiyey social mediaha aniga oo xijaaban, dadkii ugu badnaa ee i follow gareeya ee anigii soo raaca waxay ahaayeen ragga. Arrintaas laakiin aniga ahaan waan la yaabay. Maxaa keenay gabadhu markay xijaabato iyadoo xijaaban oo diinteeda ilaalinaysa, markay social mediaha ka hadasho ama aysan soo dhigto, maxaa keenay in dadka ugu badan ee follow gareeya ama commentiga u qora Ama iyada like u saara inay ragga u badan yihiin? Arrintaas waa su'aal aan doonayo inaan daawadayaal adinka idin weydiiyo oo qaybta commentiga aad uga soo jawaabtaan. Welibana waxaan weydiinayaa ragga iyo dumarka. Waxaan si qaasa u weydiinayaa dumarka. Arrinkaas maxaa keenay? Dumarkii maxaa ku dhacay oo u diiday in gabadha xijaaban ay dhiirigeliyaan oo ay like u saaraan oo ay follow dhahaan oo iyada ay soo raacaan? Arrinkaas maxaa keenay? Weliba xitaa dhanka kalena way jirtaa. Ma dumarka iyo ragga, ma ragga ayaa badan? Arrinkaas anigu waan fahmi kari waayey. Inkastoo baaritaanadii la sameeyey waagii ugu dambeysay ay sheegayaan in adduunka dumarka iyo ragga joogaa ay dumarku badan yihiin, markii laga reebo waddamada gaar kuwaas oo gabdhaha si xun loogu tuntay. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegaa waddamadaas sida dalka Hindiya oo kale, waxaa la sheegaa in carruurta dumarka ah ee ku jira uurka hooyadooda in la soo rido. Waxaa loo soo ridaa maxay tahay? Waxaa loo soo ridaa, waxaa loo soo ridaa Hindidu waxay ka cararayaan in gabadhan noloshooda ay culays ku noqoto, maadaama inta badan sharafta iyo mustaqbalka dambe ee guurkeeda Hindida iyo waalidka ay saaranta. Sidaas darteeda Hindidu gabdhaha uurka ayay ku dilaan. Sidaas darteed dalka Hindiya markii loo fiiriyo, dumarku inkastoo ay ka badan yihiin ragga, haddana waxaad moodaa inaysan qiyaastii sida adduunka oo kale aysan wax badan kasii badnayn oo ay isu dhow yihiin. Haddase muuqaalkeena aan kusoo laabanay gabadhan sida ay sheegtay, markii anigoo xijaaban aan ku faafiyey social mediaha, dadka ugu badan ay soo raacay ee follow gareeyey waxay ahaayeen ragga. Sidoo kale gabadhan waxay sheegaysaa, markii habeenkii aan raacaya saaxiibadayda, waagii hore waxaan raaci jiray aniga oo qaawan. Markii aniga oo qaawan aan raaco oo aan bannaanka aado, waxaan isku arki jiray gabar issuuq geynaysa, waxaan isku arki jiray gabar iska gadaysa ragga kale, waxaan isku arki jiray gabar jirkeeda laga ganacsanayo. Dabcanna markii aad fiiriso caalamka maanta, gaar ahaan reer galbeedka, gabdhaha markay habeenkii xilliga dambe ay soo baxaan, waxay u badan yihiin in jirkooda ay ka ganacsadaan ama ay iska iibinayaan oo iska gadayaan ragga kale, taas oo waagii dambe ku soo badanaysa anaga deegaanadeena, gaar ahaan haddii aan nahay mujtamaca Soomaaliyeed. Arrinkaasi aad ayuu inoogu soo batay deegaanadeena kala duwan. Meel kasta oo aan joogno, habeenkii saqbarkii waxaad arkaysaa gabdho wareegaya, kuwaas oo anigu ma garanaya waxa ay raadinayaan, garan maayo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inay wax fiican raadinayaan. Haddaba gabadhani waxay leedahay, maadaama aan isku arki jiray gabar raqiisa oo suuqa taala oo raggoo dhan ay fiirinayaan oo ay eegayaan oo ay daba ordayaan, maadaama aan isku arkayay, markaan xijaabka xirtay waxaan ogaaday inaan leeyahay sharaf, sharaftaas oo ka soocan sharaf aysan lahayn gabdhaha kale. Waxaan ogaaday gabdhaha muslimaadku inay leeyihiin sharaf ka sarreysa gabdhaha kale. Waa markii aan fasirno hadalkeeda. Hadalkeeda way boobsiinaysaa, waxaana ay kusoo koobaysaa: waxaan isku arki jiray gabar raqiisa, laakiin markii aan xirtay xijaabka waxaan isku arkay gabar sharaf leh. Laakiin maanta waxaad arkaysaa in anaga mujtamaceenii, gaar ahaan gabdhaheenii, waxaad arkaysaa gabdhaha qaar ka mid a gabdhaha waxaad arkaysaa in aysan jecleen xijaabka. Weliba waxaad aragteen kuwo badan oo la wareysanayo, kuwaas oo diidan xijaabka, kuwaas oo dhahaya waajib ma ahan, waxaa loogu talagalay oo keliyata gabdhihii nebiga iyo arrimo fara badan. Arrimahaasi oo kale waxay keenayaan hadhow in qofkaani uu kasii dheeraado diinta Islaamka. Laakiin waxaa wax laga calool xumaado ah, waxaa wax laga yaqyaqsoodo ah in qof maanta soo islaamay oo background islaamnimo aan ka imaanin, hooyadiisii aabihiisa laga yaabo inaysan xitaa muslimiin ahayn, qoyskiisa laga yaabo inaysan xitaa muslimiin ahayn, maanta adiga uu ku fahamsiiyo oo uu kuu sheego xijaabka qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay, dhibaatooyinka uu ka ilaalinayo ama uu kaa dhowrayo, inuu ku fahamsiiyo, iyadoo diinta Islaamka hore ee kuugu sheegtay faa'iidada iyo qiimaha xijaabka uu leeyahay, hase ahaatee aad fahmi weyday adiga. Markii laga hadlo psychology ahaan ama waxa loo yaqaano cilmu nafsiga, nafsadda markii la daraaseynayay waxaa la ogaaday nafsaddu marka ay daciif noqoto, waxa ay haysatana ay u aragto wax raqiisa, sida waddankiisa qofka inuu arko waddan raqiisa, sida sharaftiisa inuu arko sharaf raqiisa, luqadiisa inuu arko luqad raqiisa, sidoo kalena diintiisa u arko diin raqiisa, qofkaas waxaa ku dhaca wax loo yaqaano, Carabtuna ay u taqaano dacfu nafsi. Naftiisa ayaa aad u daciifta. Dabeetana qofkaasi waxa uu noqdaa hayiraac, meeshii loo rogo ayuu raacaa oo rumuud ayaa lagu rogrogaa. Xaaladaasi maanta mujtamaceena gebi ahaanba way haysataa. Dumarka oo keliyata ma ahan, Sidoo kale raggeena iyo wiilasheena ayaa ugu daran uguna ibtilaysan oo haysataa. Waxaana ka soo hadli doonaa insha Allah mowduuc aniga mar walba aan arko, laakiin aan u heli waayey fursad ama waqtiguu ii saamixi waayey, ama xitaa aan heli waayey lahjadii ama luqadii aan ku turjumi lahay mowduucaas ama aan uga hadli lahay ama qaabkii aan idinkugu soo gudbin lahay. Waana mowduuca ku saabsan in wiilasheena maanta aysan ogeen ama aysan aqoonsaneen inay cawro leeyihiin. Maba ogaba inay cawro leeyihiin, maba ogaba. Cawradii jirkooda ayay soo bandhigayaan oo dadka ugu faanayaan, weliba way ku faanayaan. Arrintaas insha Allah mowduuc kale aan uga hadli doonaa. Laakiin wax walba waxaa kaaga filan xadiiska rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada faduubaa lilghurabaa. Rasuulkeenu waxa uu leeyahay diinta islaamku waxay ku bilaabatay qariibnimo, taasoo ay micnaheedu tahay dad yar oo adduunyada ku yar, waxayna ku laaban doontaa sidii ay ku bilaabatay, laakiin dadkaas yar ayay cirib dambeyntu iyo bishaaradu u sugnaatay. Haddaba koleytaba sida la filayo, zamankani waa zamankii uu rasuulkeenu sheegayey, ama wax yar oo yar ayaa ka dhiman zamankii uu rasuulkeenu sheegayey sala Allahu calayhi wasalam in diinta islaamku ay qariib noqoto. Macnaha xadiiska laga fahmayaa waxay tahay dadka diinta islaamka haysta ee ku dheggan weliba sida uu yahay u haysta ayaa yaraani doona, laakiin way badan yihiin dadka sheeganaya inay haystaan diinta islaamka. Haddaba iyadoo fitantani ay jirto, haddii diinta islaamka sida uu yahay aad u haysato ood ku dhegnaato, waxaad ka mid tahay kuwii uu duceeyey ama uu u bishaareeyey rasuulkeena salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati calayhi. Ugu dambeyn mowduuceena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adiga wixii fakarkaaga ah qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Fakarkaaga iyo commentigaaga waxa uu inoo yahay dhiirigelin, sidoo kalena waxaad inoo sheegaysaan qaladaadkeena, waxaadna inagu dhiirigelinaysaan waxyaabaha aan saxnay ee wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.